Xareeda jiiftiyo gugiiba mudeene. Galad Ilaahay baa le shicibkay guushi raacday.
Saaka jab xooga loo geystay waa dambayso qofkii dambe dhaqanxumada la soo aada waa kuwa halkaa yaal, waa kuwa tala socda halaatay oran Etoobiyaan maxaa la idinkiya.
Masaaki waxay ku karsanayeen macnaha cashadiis quraacdii ba u saarneed miya? Balaaya ku tagto obo hilib obo kaalay maxay karsanayeen nimanku?
Buuraha Calmiskaad waxaa isla ekaaday dhagaxii iyo bakhtigii khawaarijta ayaa isla ekaaday. Wiilashii dhowrka ahaa oo shalay iyo ilaa xalay ay qaraxyada fulaynimada ah inooga dileen oo waxaan kaleeyahay inoo shahiiday, loo ooyi maayee looma aarin ayaa ka dhacday oo boqolaal khawaariij ah ayaa kurka laga jaray. Wiilal iyo gabdho aan dhiigooda lala seexan ama ay damceen oo aysan aqoon ayay shalay isku faarfaareen. Dhowrkii wiil oo ay dhagaxa miinada waxaan kaleeyahay fulaynimada ay u dhigeen, ilaahow maxaa igu watayey baa ka raacday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa khawaariijtii oo hoog iyo ba iyo haantoole ay ka raacday buuraha Calmiskaad kadib markii ay shala galab ilaa iyo shala subax aroornimadkii ay damceen inay isdifaacaan oo weeraro xunxunoo fulaynimo ahoo miinooyin u badan iyo baabuurta inay qarqarxiyaan meele ay ku aas-aaseen ay ku dhinteen dhowr wiil oo naftood hurayaal ahaa una shahiiday waddankeenna. Horta aan usoo wada ducayna intii inaga dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay inuu caafiyo. Ciidanka oo ka duulaya oo gadooday ayaa waxa ay qaadeen duulaan lagu masleeyey inuu ahaa xasuuq. Boqolaal iskugu jira madow iyo cadaan, Afrikaan iyo Asian ayay qudha ka jareen ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo ka gadooday waxyeelooyin yaryar oo ay soo gaarsiiyeen, waxay kaliya waxyaabo ay qarqarxiyeen ay wax ku waxyeeleeyeen saraakiil iyo askar ciidamada difaaca Puntland ka tirsanayd. Hase yeeshee ciidamada ayaa jawaab degdega ka bixiyey, waxa ayna cashar u noqotay arrinta ay maanta sameeyeen ciidamada difaaca Puntland. Khawaariijta xataa ku fak mar un in ay timaado gudaha Soomaaliya ayna ka sameeyaan falalkoodii foosha xumaa ee argagixisanimo ayay waxay u noqon doontaa cashar lama ilaawaana. Haddii aada horey u arag, kolley bakhtiyadu way iska soo daba dhacayaan. Meeshan hoose oo komatiga linkiga YouTube lagu qoro ayaan hadda waxaan soo dhigay bakhtiyadii u dambeeyey ee ay nafta dhaafiyeen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland oo gudanaya waajibkooda qaran ayaa cagta mariyey, dhammaanna ka sifeeyey goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxahan khawaarijta ah. Kooxaha khawaarijta ayaa hadda waxaa ka haray wax yar oo naftooda la cararaya oo hadba meel ku dhuumanaya. Hase yeeshee ciidamada oo si gaar ah u gadooday, howlgalkaana uu yahay howlgalkii hore ka cara badan, sababtoo ah markii hore ciidamadu waxa ay rabeen inay sifeeyaan kooxahan khawaarijta kusoo duulay wadankeenna. Hase yeeshee dhiigga sarkaalka nafti huraha ah ayaa waxay kacdoon iyo xanaaq ku abuurtay ciidamada naftood hurayaasha. Taas ayaana waxa ay sababtay in ay gaag jaraan oo soo afjaraan kooxihii khawaarijta ahaa. Waxaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland, guuleysta, shacabkiinan wuu ina garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Ilma adeerayaalow, waxaan ku jirnaa dagaal. Cid ina garab siinayso oo Ilaahay weynaa oo waaxidka ah aan ahayn ma jiro. Cid aan ku tashanayno, aan sugayno, ama Soomaali ah ama ajaanib kale ana ma jirto. Waxaan ku tashanaynaa waa xoog Ilaahay ina siiyey qaymaheenna, aanan rabnaa inaan ku difaacino dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii aan nahay shacabka reer Puntland, maxaa inala gudboon marka dibad iyo daakhil meel kastoo aan joogno, ayadoo geesiyaashii inala dhashay ay hurayaan nafta oo furimaha hore oo dagaalka ay ku dhimanayaan, ayna la dagaalamayn Soomaali ee ay la dagaalamayaan khawaariij cadaan iyo madow iskugu jidha oo isa soo bahaystay kuna soo duushay Soomaali weyn oo dhan ee keliya aan kusoo duulin Puntland? Kooxahan khawaarijta, sida aan ognahay, waxay ka dagaalamaan caalamka oo dhan. Keliyana horumarka Soomaaliya ama Puntland lidi kuma aha, kamana soo horjeedaan, ee adduunka oo dhan bay ayay waxay ku yihiin lid diin aan jirin oo aan run ahayn oo diinta Islaamka ab ayna ka been sheegteen. Waxyaabihii ay damcayeen in kula dhuntaan gudaha Puntland waxaa u diiday naftood hurayaasha. Haddii aan shacabka reer Puntland, waxaa inala gudboon in aan guntiga dhiisha ku xiranno oo maalmaha yar oo guusha inooga hadhay aynu kacno, oo rag iyo dumarba qofkii qori qaadan karan uu qorigiisa qaato oo buraha Calmiskaad uu iska diyaariyo, qofkii dhiig shubi kara inuu dhiigga shubo. Maanta maalin la ganacsado, maalin la baashaalo, maalin adduunka waxaankan la yidhaahdo aan ku noolaana maba joognaba.
Wiilasheennii baa dhimanaya, gabdhaheennii baa dhimanaya, waa dhiigbaxaynaa, waa inaynu dagaalanaa. Waddo kale oo inoo furan ama aan kusii habsaana iyo meel u dhaxaysa oo la istaago midna ma jirto. Wiilka daljirka oo buuraha Calmiskaad saaran iyo khawaariijka buurta uu ku cayrsanayo, meel u dhaxayso aan seexanno ama aan ku nasanno inooma taalla maanta. Dagaal baan ku jirnaa, dagaal wejiyo badan labaan ku jirnaa. Dadka kala bar inaan guulaysano, kooxaha khawaariijta ah aan iska xoreyno, ka qabanno Soomaali weyn iyo caalamka oo dhan. Dad badan ayaa ka xun oo kasoo horjeeda. Waad ogtihiin dagaalkaanu markuu sa u bilowday, dadka Soomaaliyeed oo ehel ahaan inoo xiga nooca ay inoola dhaqmeen, nooca dowladda xataa Soomaaliya oo wadankan iyo dalkan intaas oo qof oo khawaariij ah lagu dilay, dowladdii Soomaaliya oo mas-uulka ka ahayd, waad ogtihiin suurad xumada iyo nooca ay u adeegsatay dagaalkan. Markaanu bilownay, cidda keli oo aan garab ka sugaynay ama ina caawin lahaydna waxay ahayd dowladda Soomaaliya iyo dadka kaloo Soomaaliyeed. Waad aragtaano inooma soo socdaan. Hase yeeshee waa inaynu anaku isku tiirsanaana. Waxa aan hubaa oo meeshayda ku fadhiyaa inta gabdhaha reer Puntland iyo wiilasha reer Puntland ay isku duuban yihiin oo mid yihiin, in ay ka guuleysanayaan qof kasta oo isku soo daya inuu wax u dhimo jiritaankeenna iyo waxaan kala yidhaha mustaqbalkeenna. Hadda hal goob ayaanu ka dagaalamaynaa oo ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan khawaarij caalami ah. Haddii xataa furimo badan oo kale nala kusoo furo ay yimaadaan, waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland inay iskaga filan yihiin, sababtoo ah waa dad isku duuban, waa dad mid ah. Maalintii dhibu timaado waa dad isku dhiig iyo isku dhacaan oo isku meel ka kaca. Fariinta aan inii diyaarinaya waxaa weeye: qofkii dhiig shub karow, kac isbitaalka tag, dhiigga shub. Qofkii cunto bixin karow, kac cuntada bixi. Kii cunto karin karow, cuntada kari. Kii qori qaadan karow, qorigaaga qaado. Nasiinadii iyo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Meel aan jiifno ama hurudno ama waqtigu waqtigii caadiga ah ma ah, waqtigii hore caadiga ah aan ku jiri jirnay ma ahan. Wiil baa wuxuu ku dhimanayaa buuraha Calmiska, mid ayaa kusoo dhaawacmaya. Ka dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto, wuuba inaga hormaro, wuu tegay. Kan dhaawaca ah damiirkeennu ma ina siinayaa maanta inuu waayo dhiiggii lagu shubi lahaa marka isbitaalka la keeno? Isbitaalada reer Puntland inta badan waxaa la rabaa in ay heegan geliyaan shaqaalaha gargaarka. Waxaa la rabaa howlihii shaqadii caadiga ahayd oo socon jidhay marka hore in meel gaara la iska dhigo, sababtoo ah hawshan oo kale waa emergency. Ciidamada boqolaal ayaa soo dhaawacmaya. Isbitaaladu lama raba inay ku mashquulsanaadaan dadkii xanuunada caadiga qabo oo shaqooyinkooda caadiga ahaa. Oo waxaa la rabaa emergency in la kala sooco ciidamada difaaca hore kusoo dhaawacmaya, sababtoo ah lama raba ciidanku in ay niyad jabaan. Cid iyo cir cid inoo maqana ma jirto, ceel inoo qodana ma jiro. Gacanteenna maanta waxaan ku geysano ayaan Soomaali weynna magac ugu bixin karnaa, sharafkeennana ku difaacan karnaa. Dalka inagaa leh, waan dhimanaynaa, shahiid baa nahay. Kan inagu soo duulayna waa khawaariij. Diintu inoo banaysa inaan la dagaalano. Maxaa diiday marka naf iyo maalba inaanu waxaan kaleeyaa hurno oo aan garab istaagna ciidamada difaaca Puntland? Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Puntland, gabdhaha iyo wiilasha dhiifoon ee furimaha hore ee dagaalka ku dhaawacmaya oo waxaan kala yidhaahdo ku dhimanaya. Insha Allah abaalkiina aakhare iyo adduunba waad, aakharana jannaad helaysaan oo naftiina iyo maalkiina oo lagu soo duulay baad difaacanaysaan, adduunkana magac baad ka helaysaan Soomaali weyn iyo dadka reer Puntland oo dhan. Fariinteyda ugu dambayso aan bixinaya waxay tahay: fadhi inooma yaalle, kaca, wixii aad qaadan ka dhidna qaado, furimaha hore dagaalkana ina geeyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Inoona sii share gareeya, inoona sii like gareeya. Insha Allahu guushiina way dhowdahay.